Bari geediyey geediyey baalabaarake baalahay qaadashooy qaadashooy maqalay warlaay dee warlaay maqal war warlaay.
Waxay jaamacaduhu soo bandhigeen, wallaahi idinka ka qiimo badan.
Waa bandhig dhaqameedkii lixaad ee sanad walba ay qabtaan ardayda dhigata fasalka Form 3 ee iskoolka Alfurqaan ee degmada Badhan, si wanaagsan ah ay u soo qabanqaabiyeen si looga badbaadiyo dhallinyarada inay jiitaan dhaqamada shisheeyaha, islamarkaana lagu fahansiiyo qiimaha dhaqankooda Soomaaliyeed uu leeyahay, ayaa ahaa ujeedka ugu weyn ee sanad walba loo qabto bandhig dhaqameedkan.
Xafladdan bandhigga hiddaha iyo dhaqanka ee iskuulka Alfurqaan uu sannad walba qabto, kan oo ku beegan bandhiggii lixaad tan iyo 2011-kii Alfurqaan uu bilaabay inuu sanad walba xuso soona bandhigo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee qiimaha badan.
Haweenka Baran waxay kaalintooda ku muujiyeen farsamo gacmeedyo iyo hal abuurada ay ku sameeyeen qalab dhaqameed dhammaystiran, sida noocyada agabka guryaha iyo waxyaabaha hiddaha gaarka ah Soomaalidu u leedahay.
Abqalaad aqoonta miyaa maye waa intuu qofba eebba dhashaa ayay dhalatee anagee moogtahay kuma moogtahay aqoonta aballayskuma siiye moogtahay moogtahay aqoonta aballayskuma siiye.
Ilaashiga afka Soomaaliga ayaa ahaa ujeedka ugu muhiimsan ee loo qabtay bandhigani. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay Star TV xaruntiisa magaalada Badhan, waxaana barnaamijkan inoo fududeysay hay'adda BDRC oo maalmihii ugu dambeysay deegaamada Puntland ka waday olole lagu soo nooleynayo xoojinta adeegsiga afka Soomaaliga ee saxda ah.
Bal taariikhda hubiyo haybsada adduunku afku hilinki weeyaan. Haybadda iyo sharafkiiyo horukaca baraara ummada u horseede. Haybadda iyo sharafkiiyo horukaca baraara ummada u horseede.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydii form 3-ga oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo soo bandhigidiisa in doora ka qaadan doona insha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta ardaydaas.
Ku matalayaa magacayga iyo magaca xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Waxaan u baahanay adduunka inaan ka harno ma aha, dhiishii iyo qorigii inaan ku harno ma aha, inaan tuurnana ma aha, waayo sumadii iyo asalkeennii weeye. Aad baan u bogaadinayaa iskoolka Furqaan.
Dadka adduunka ugu qiimaha liita waxayna ka dhigay waa markaynu dhaqankeennii ka tagnay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, dalkeenna adduunka ma jiro dal dad kale ku tiirsan ama dowlado kale. Dal walba isagaa isku tiirsan, dadkiisaa dhisa, dadkiisaa horumariya. Dal ma jiro adduunka waxa way amnigiisuba uu ku dhisan yahay shisheeye uu ku dhisan yahay oo ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan.
Bandhigani ardayda dugsiga Alfurqaan ee ay madasha ku muujiyeen noocyada dhaqanka iyo weliba ciyaaraha hidaha kuwooda ugu xiisaha badnaa ayaa si weyn u soo jiitay dadweyne fara badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxay ka mid yihiin ciyaar dhaqameedada laga jacsiiyo hadda ayaa oo kale marka reerka arooska la xereeyo oo raarta tan oo kaleeto ay ka jebiyaan ciyaartoygu. Waa kuwan ciyaartoy.
Waa lagu agranaye afyow hodan inaad tahay waa eray hubaale. Waa lagu agranaye afyow.
Dhallinyaradu waxay soo diyaariyeen suugaan aad u qiimo badan oo tilmaamaysa sida ay dhallinyaradu u haasaawi jireen ama ay u kaftami jireen, iyo marka guur wiil iyo gabadhi kala damcaan masalan sida ay u wada hadli jireen ee xikmaddu ugu dheehnayd. Ardayga Cawil iyo kooxdiisa ayaan ku soo dhoweynayaa iyo suugaantoodii kaftanka dhallinyarada iyo haasaawaha.
Dhaqankeena yaab kale hablaheena dhaadheerey boqorkiyo dhaclaa xiraney hadalkoodu dheerayney suuqyada dhaslaynay dayal cidii ku soo heliney geel dhalay la dhaafsada wixii dhiig la ow kaca.
Dhayal yuu iskaga tegin dhaxalkii aadowgiin, yay cunin dhurwaayadu. Waa runtii.
Lagugu baayicinay sameeye lagu oranay, sameeye lagu oranay, saxardiid walaalkayba, saxardiid walaalkayba, saxardiid walaalkayba, sadi laga damcayaayey, sadi laga damcayaayey, saxalooyadaybaayey, saxalooyadaybaayey, laga damcayaayey.
Waxroobaale baragax roobaale daydan gabar baale shabeel baale bara shabeel baale barasho wiil baale. Lowgeena haylowgeena kakayfaya. Daydan gabar baale shabeel baale bara shabeel baale barasho wiil baale. Lowgeena haylowgeena.
Sida hariga hooshiisay hoday sida heega galabidi aynagu heegeedan odeyoy nadu habeenkii haddamantiina noqotoy degmana waa tan barame dawladii waa tan eegido wardalna waa kanaan dego daalada sanagya oyoy wardalku waa kanaan dego. Waxasoleeyoy hobeyaala hobeyoy Sida roob ku soo raahi gurmadna waa isugu yimid, gurmadna waa isugu yimid, gelbisiyo damaasha.
Sidoo kale ardada Alfurqaan waxay soo jeediyeen suugaan ay ku cabbirayeen dhibaatooyinka uu leeyahay qaadku, iyagoo yidhi: "Qayilaye ha guursan."
Ilaayaha guursan qarashkiisa dhammaanba intuu qaadka kumiisto ubadkuu qadyaaye, qaylaayaha guursan.
Qaylaayaha guursan duhurkuu qulqulaaye, cashadoo qolka taala, qoryo uu dhiranaayo, qiiqa uu ku dulnuugo, qaxwuu ku habsaami. Qaylaayaha guursan.
Qaylaayaha guursan, qaylaayaha guursan, subaxuu iskumbayne, qadiruu la wareeri, indhuhuu qallacaaye, quraacduu nacayaaye.
Qaylaayaha guursan hadalkii qalaf weeye, marna kuuma qoslaayo, dalxiis xaasuma qaado, hadiyooyin maquuro. Qaylaayaha guursan.
Qaylaayaha guursan waxba kuu qaban maayo, jecel qiimo ma siiyo, qofna maaha xishooda, qofna maa ka timaada.
Qaylaayaha guursan. Qaylaayaha guursan. Qaylaayaha guursan. Qaylaayaha guursan.
Bandhig suugaaneedka dugsiga sare Alfurqaan oo galabtaan idinku bishaaraynaya Abwaan Shubena markhaati wuxuu ka ahaa iyo Axmed Cali Faarax Idaajaayo waxay jaamacaduhu soo bandhigeen, wallaahi idinka ka qiimo badan. 5 maalmood baa la ogaanaya hal cayaar oo noocaasa maanu arag.
Annagu waxaan maraynay Puntland oo dhan oo ardada waxaan ku dhiirigelinay inay wax abuuraan oo shube uu maaragtay dhegaysto oo u saxo oo laakiin Baran wax ka weyn baan ku aragnay oo cajiib ah oo aan ahayn maaragtay munaasabad iyo xafladeyne ah, maaragtay wax weyn oo dadka dhiiggiisa xushan oo haddaad aragtid 70 jir ka soo qayb galay ama 80 jir weliba si fiican u jidbaysan, markaad aragto haddana dhalinyaro, markaad aragto haween, markaad aragto macallimiintii, markaad aragto culimadii, arrintu ma aha xaflad keliya.
Wanaaggiisa, hawada iyo deganideeda, dhirta dhaxanyaraanteeda, dabayshiiyo macaankeeda, qorraxda iyo duljoogkeeda, dhalcadii rimaadsamida, tabaslaha dalxiiskiisa, durimaha ilqabadkooda iyo duudihii iyo kaynta iyo dabasha hooskeeda, darag iyo dayada quraca iyo weliba doobaarta iyo diinta khayraadka, durdurka iyo ilaha jowle iyo daadka wabiyaasha iyo diiqalyada roobka iyo dalag abuurri'da, digir iyo gallaytuuga, qamadiga dawarintiisa. Dadkayow, dadkayow, markaa eegto nafta iyo dareen damiirkeedu sow caragga doon maayo, sow ciil la dudi maysid. Qof dareemayoo ogina haddii uu ka digi waayo oo daayo odhan waayo, sow daalli noqon maayo. Anna duulkayow, heedhe heedhe, maantiyo dubuurtayda iyo doonta golayaasha iyo diiranaanteeda, dibnahayga dhihintooda, hadba soo dibcelintayda, dulucdiyo ujeedkaygu waa aniga doorkayga iyo damaca maankayga iyo dan iyo moodkayga iyo doorka taladayda inaan idin dareensiiyo oo idinka doocdoocsho kudarsiga garaadkiinna, dabadeedna la helaaso berritiyo dunyaadkeenna gabashada ku kala baaday daafaha adduunkao dhan. Da'yartiyo mayeeraanka u diyaara baristiisa dhaqankeenna duuntiisa, dib dambe iyo taariikhda isku diinka iman doonaa.
Udubkani udub baa la dhahayo, qori weeye adaygo, afkana waa ka fararlo, asal bay mariyaano, casaan buu ekaano, aqalkeenna hidaabuu awalkiisa mudmaayo, Imaaraadkama keenoe, ibna maha adduune, dhirta aagga ku taallay aayarun ka jaraan.
Midkani indha daaliska cawska Ingiriis ma samayne, yamasay urusheen iyo dunintay kownkeenbay gunti aad u qiyaasan iyo geedi adkeeya dhammaantood isku aadan bilku soo afjareeno Sida uu ekaado adiga ama kaagin aqalkeenna hidaabu ogada.
Baa la dhahayo aqalkeenna hidaabu halka uu kaga aado aar libaaxu marayno quruxdiisana eego, indhuhu way u qushuuci, ula duur laga gooyo, dhammaantood isu eegbay dul ilaa 10 nooca idilkood ku maraane.
Weeye midani sarca aan ugu yeedhno, dibigiina dhiimbay haragiisa ahaatee, aqalkeenna hidaabu gadaal shayga ku aadan ka adkeeyo noqdayo gurgurqaadka awrkana intuu qaado dhammaanba kolka aan ku dhammeeyo midda aan ku amsiiyo iyada weeye qudheeda.
Agab weeye midkaani haruub yeela irmaanka igarka ay ku lisaano argaygay ka toleeno anfacaad ku cabtaaba oogadaada sareetiyo caafimaado awurko shaqsigii isticmaala gaaska laabalalkiisa anfacaabuq wareega oryu ay ka simeeniyo jidinooda ma yeesho.
Weeye midaani xero soorta islaantu ku adeegto dhammaano awlaldhayga lugjeeni adari ay ku tumeeno udgoon bay ku ridaayo bariis aad u macaano karooray ku asqayso sixin ayaan ku siiso hadday eeba dul taallo qofka soo ag fadhiiste aanu eegin korkiisa asalkeedana gedey alkunkeed jaridiisa odayaal ka qoreeno shaqsigii isticmaale gaaska laab ololkiisa afaca wareega oryuhu ay ka sinmeeniyo jidiin awdal ma yeeshee.
Agab weeye midaani aadaan caano luliinka loo adeegsada weeyo, afku waa lingaxmaayo, turku waa in daloolo laga eego cagaarko, bal inay baxday haantu jeedkaysira weeyo, agabkiisana gaaro hooyo ay unugeeda yadargeeda ka yeeshay ama caw idinkeeda burcadoogada nuursha xanta aadu macaaniyo sixinaadu udgoonbaan iyada aan ka helaayo shaqsigii isticmaala gaska laabalalkiisa afcaabuq wareega oryuhu ay ka simaaniyo jidinooda ma yeesho.
Dhaqameedkii dhammaan, hadday ahaan lahayd qalabka dhismaha guriga, hadday ahaan lahayd qalabkii cuntada, hadday ahaan lahayd qalabkii biyaha, hadday ahaan lahayd qalabkii caanaha, dhammaan kuma qorna made in China, kuma qorna made in Japan, kuma qorna, meel kale lagama keenin. Hooyadaa samaysay, hablaheennaa sameeyey. Waxa weeyaan waa dhammaan, waxa weeyaan waa shaqo aynu inagu qabannay iyo hal abuurkii ummaddeenna weeye, waa dhaqankeennii. Waxay ka soo bilaabeen udubkii, dhigtii, loolkii, cawskii, kabadii, dermadii, aloolkii, sharcadii, hadhuubkii ama gaawihii, xeedhadii, haantii, qarbadkii, salligii iyo dermadii lagu seexanayey. Dhammaantood waa qalabka quruxda badan aynu aragno oo dabiiciga ah ee rabbaaniga ah ee magaranaysa wax kiimikalena aanay ku jirin ee caafimaadka leh ayay.
Abwaan Shube ayaa 15 sano kadib indhihiisa ka tira ilmo ka timid maansada caanka ah ee uu abwaanku ugu magac daray Dadkaygaan la hadlayaa. Khudbad gaaban oo abwaanku raaciyay hadalkiisa ayaa waxa ay laab ruuxda qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadani lagu qabtay Baran.
Dunida aadmiga ku nool maxaa ugu deelaadiin? Dhigii waxay doonayaan maxaad uga daahantihiin? Dantiinna maxaa ka dhigay midaan deymo u korayn, midaan diricbo u kacayn, midaan doodeed furayn, midaan marri laga duwan dariiqa guuldarrada, midaan diiwaan lahayn? Dadkayga la hadlaya waxaan leeyahay dadow, war dadow, dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, dareen oo ducaha eeg, dunida geestaada saar, dalkaagana hoos u dhigo. Dulliga iyo doorisada, dufka iyo dayic iyo dulmiga, diihaalka iyo diilalyada dhibtaan la degaysanahay. Deedeeni nalama qabtee, dalkeenna maxaa ku furay? Docday horta nooga timi, darsiga yaa baasyeena baray, diiwaankeebuu ku yimi, ditoorkeenoo akhriyey. Dadkaygu qodobadaa markaan dee garashaday, dembiga waxaan saarayaa, daliilkeedana hayaa. Doraatu gumaystihii dalkeenna markuu qabsaday, mid dooroo gaalada jeclaa, dantiisa u heranaa, wuxuu baray doomar xuma yah.
Dawgii la baray mareen, gee ka xun bay urursadeen.
Mar waliba qorshaha barnaamijkani ayaa kaabaya dhismaha bulsho u diyaarsan nolol dhaqameed hufan iyo weliba wadaniyad dhab ah si looga gudbo geerida xanuunka leh ee ay ku hoobteen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Arday aada u tiro badan oo kumanaan gaadhayabaa degmada jooga, laakiin intani waa in fareenta qaadi kartaa oo dugsiyadoodii iyo goobihii waxbarasho ay ka yimaadeen wixii ay halka kasii xambaaraan celin doona.
Bana ina weydiiyo wuxuu yidhi ma waalannahay? Anigu marka taas baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan u malaynayaa ma waalin, laakiin waa diyeysannahay. Dhalinyarada masaladan hadda aynu kala hadlayno, dad badan oo kale u baahan inaan kala hadalno, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan aaway, dalkan aaway dadkii mas-uulka ka ahaa? Su-aashaas ma la isweydiiyey? Dalkan ma annagaa leh mase cid kalaa leh? Haddii intii u soo kacaysayna ay tahriib tahay, marka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar waxaa loo baahan yahay ciddii mas-uuliyaddooda loo dhiibay, cid damiir leh, cid hal leh.
Baynu sidan yeelnay oo nidhi danaha yaa laga hadlay. War Ilaahay ka yaaba horta, cadaabtii baa wada tegaysaa nimankiina masaajidyada haddaydinaan danaha Ilaahay hortiisa uga hadlay.
Tahriibtaanu waa musiibo Ilaahayna ku salladay. Ee waxaa tahriibaya dadka dadkii ugu dhaqaalo badnaa carruurtoodii, waxaa tahriibaya dadka dadkii madaxda u ahaa carruurtoodii.
Idiin sheegayaa dhalinyarada, maalintii dhaweyd waad maqlayseen baan wadaa, wax yaallaa ma jiraan. Soomaali xilli la tahriibi jiray way jirtay, horena waa idinku sheegay. Dalkaa dhib laga caray, laakiin hadda dhibaato ma taal dalkeena.
Maanta shucuurteeda aad iyo aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo, waayo dhaqankii iyo afkii hooyo baan ku dadaalnay, soo celinay. Hawl adag baa ku baxday. Waa ardayda dugsiga Alfurqaan fasalka saddexaad, annagoo isku duuban iyo macallimiinta iyadoo yahay dardaaran yar baa la ka bixinaya: dhaqanka ha lagu adkaado oo dhaqanka ha la soo cesho.
Marka sidaa arkaysaan, waxaa la sharaxayaa agabkii iyo waxyaabihii ay Soomaaliya isticmaalaysa markii hore ay ka tagtay.
Haddii dhaqankii hore, dadkii hore, si waxa haddii laga tago, dee wixii waa lumaya, meesha xajka ka baxaya, waxyaa kala dhaqan cusub baa soo galaya. In dhaqankii hore lagu soo celiyo, dadka lagu bogaadiyo weeye.
Haddaan wax abuuri karo, shucuurtayda waxaan ku abuuri lahaa maaragtay hal abuur aan ku ammaanayo dadkan aan Baran ugu nimid oo madaalayaasha ah, oo 3 maalmood isku si u taagan, oo madaxdu aanay caajisayn, oo shiikhu uusan caajisayn, oo ardadu caajisayn, oo dhallinyaradu caajisayn. Faan been ah ma aha inaan idin faaninayo marka, laakiin wax ma abuuri.
Ay madasha ka dareereen dhammaanba ka qaybgalayaasha iyagoo qalbiyadooda ay ka muuqato wadaninimo iyo Soomaalinimo dhammaystiran, iyagoo weliba aada ula dhacsan wakhtigooda ay u hureen ka qaybgalka barnaamijkan. Bandhig dhaqameedkani ayaa dadka xasuuso qalbigooda kusoo riday waayo xasiloona iyo maalmo qurux badnaa oo ku beegnaa barisamaadkii. Aniga qudhayda oo ka mid ahaa dadkii lagu casumay bandhigani ayaa si weyn ula dhacay qaabka quruxda badan ee loo soo qabanqaabiyey bandhigan. Waxaanan isweydiiyey sida uu noqon doono sanadka soo socda bandhigan Alfurqaan.
Soomaali weyne.
Wedheenna maansowa waana guude wacyiqaato.
Kuwacyi qaato, waxaan rabnaanaa wixii halaysan wanaajintooda inaan wadaagno.
Soomaali weyne.
Soomaali weyne.
Wedheenna maansowa waana.
Kiilan mayno.